Arrin aan la yaabay baan maanta arkayoo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya. I hope you guys are doing well. And rush hour iyo meelo kala duwan and ayaa waxaa lala wareegaya dhowr qof oo kala duwanna waa iisoo dirtay. Gabadh Maandeeq la yidhaahdo, Allah yaa arxam raaximiin, oo ku dhimatay Muqdisho kadib markii ay 3 cisho foolanaysay ee ninkeediina diiday in la qalo. I just don't understand. Deetana dad kala duwan baa qof walba sheeko kusoo qoraya, odhanaya Hargeysana gabadh baa beris ku dhimatay, ninkeedii diiday in la qalo, halkana gabadh baa isku dhimatay. I don't understand. Gabadhu haddaanay incapacitated ahayn, maxaa marka horeba loo weydiinaya ninkan? I don't understand. Ninkan maxaa loo weydiinaya in gabadhan la qalo? Jidhkeeda iyadaa iska lehe. I'm not getting it. So I'm here, waxaan doonayaa cidi caawiso ii sheegtaa naagtan jidhkeeda iyadaa iska lehe, maxaa ninkan dulaystaha loo weydiinayaa? Obviously waa dulaysto doonaya inay dhimato. Maxaa loo weydiinayaa? Annaga meelahan aan joogno ninka waxaa la weydiiyaa, for example, haddii gabadhu dee ay kooma gasho oo kale, then ninkeeda ayaa xaqu leh in la weydiiyo hadday xaas tahay, in la weydiiyo dee in ama la qali karo ama hadday ventilator xidhan tahay ventilatorka laga saari karo. Laakiin qof gabadh foolanaysa oo caadiya oo xayi, qofku markuu xayi yaho, caadi yahay oo soo jeedo, dee lama weydiiyo cid u saxeexda in la qali karo iyo in la badbaadin karo. I don't understand. Ma heerkaasaa la marayaa? Yaa qoftan dumara waaba shandad iyo gaadhi layska leeyahay oo sidii la doono laga yeelayo. I don't think this happens anywhere else in the world. This can't be real. Yaa waa sidaas qof soo qoray. Are you serious? Oh my God, oh my God. No wonder dulaysta inuu muraaro dilaaco markuu arko, because ummaddan meel buu ku hubsaday. This can't be real. I know, so ma habar yar. I can't, I don't know how this is possible. Wallahi billahi, everywhere bay ku jirtaa. Everywhere. Everywhere waxa ku jirtaa. This is apparently a true story. Gabadh ayaa Muqdisho isku dhimatay, 3 maalmood bay foolanaysay, ninkeedii baa diiday in la qalo, ilmihiina way furmi weyday. Yaa thank you, habar yar. Way furmi weyday and I'm wearing nothing, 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 nothing. Yeah, this is nothing, nothing, nothing. Yeah, dulaysta iska qayliyo. I actually look good without makeup, soo maaha? And no filter over here. Dulaystow, weligaaba niic. Anyway, and meel walba waxaa ku jirta gabadh baa isku dhimatay 3 cisho markay foolanaysay. Dad kalena sheekooyin bay kusoo dul qorayaan, ay leeyihiin annaga qudhayadu we witness gabadh sidaasoo kale ku dhacday meelo kala duwan kadib markii nimankoodii ay diideen in gabadhaas laga soo saaro ilmaha. I don't understand. Shalay waxaa laysoo diray video, nin baa wuxuu weydiinayay odaygii, muxuu ahaa magaciisu ahaa, Sheekh Umul ayuu wuxuu weydiinayay, wuxuu yidhi xaaskaygii oo qalan ayaan u tegey, deetana way dhimatay, nabarkii nabar baa ku yaallay, way qallayd, nabarkii baa dilaacay, gabadhii way dhimatay, mag miyaa lay haystaa? Yaa shiikhii fiidyahaas wuu yaro intuu yaro qoslay buu yidhi waxa weeyaan xoogaa baad yaro xarakaysay. Wuxuu ka dhigay sidii wax caadiyo laga hadlayo. Qof baaba dhintay, maxaa xarakada iyo waxbaad xarakaysiisay iyo why are we thinking about the sex part? Why are we thinking about qofka dhintay? Yaa aniga waad ogtihiin, anigu qoyan asxaan uma sameeyo oo waan ka sheegaa inay qoyan masiibo tahay lasoo diray oo naagta Soomaaliyeed aanay hawl yarayn, waa la og yahay. Laakiinse dee anigu xaq baan ka hadlaa. Haddii isaga laga gardaran yahayna dulayste waan u hiilinayaa oo waxbaan ka celinayaa. Laakiin this cannot be real. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, waxaasi wax suurtagala ma idin leeyihin?
Horta meel walba gala, Facebook bay ka buuxdaa sheekadan. Ummadaasaa la leeyahay may hagaagaan oo may Ilaahay ka baqaan oo may dhibaatada iska daayaan oo may cuqubada iyo gardarrada ka baxaan oo may masiibadan ku hafatay ee baabiisay ee isku duubtay ee luqunjibaadhay ee turunturaysay ay ka gudbaan xaasaskoodii nimanka sidaa u gelaya. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimanka xaasaskoodii sidaa u gelaya, gabdhahoodii sidaa ula dhaqmaya. Who would do that? Qof nooloo xayiya maxaa naftiisa qof kale loogu xilsaaraya? Qabiil iyo arrimo gore ka hadaafay. Ya, the seventh century bay ku nool yihiin dadkani, sidii ay Vikings ku dhaqmi jireen. Ya, qabiilkii bay badinayaan. War annaga ayaa baranay. Yesterday Somaliland she was labor. Ha, waka waa la soo qoray, waa kaas. Habar, that's what I'm talking about. Gabadh baa soo qortay, mise Maxamed wiil baa soo qoray miya Maxamed? Yesterday Somali lady died. She was in labor for 3 days. Her husband refused to sign for C-section. Waa kaas. Ma ilmihiisii yaraaba? How dare ayay ugu ogolaadeen inuu nin saddex dalqadood isu keentay uu yeesho nafteeda? They don't even understand the concept. Kaba ma fahansanaa qofka marka loo saxiixayo consentka waxa la yidhahdo ogolaanshaha. Qofku waa ama ninka ama gabadha, markuu qofku yahay incapacitated, when the person coma uu ku jiro oo kale, ama uu yahay qof aad iyo aad u buka oo dee maaragtay terminally ill ah oo aan isagu de maaragtay isu waxba isu qaban karin oo isu hadli karin oo waxba isu saxiixi karin. Qof nooloo caadi ah, obviously she was in labor, way foolanaysa, which means she was qof caadiya bay ahayd oo soo taagan, and everybody watch inay dhimato. Waxay ahayd the government iyo dowladdu iyo aabaheed iyo ehelkeedu override inay ku sameeyaan gabadha loo saxeexo ama dhakhaatiirtu ay isaga xidhaanba, because that was waxaan miyaa la odhan karaa waa dal iyo dad miyaa la odhan karaa? Wuxuu maxay yihiin? Maxay xayawaan xitaa maaha, xayawaankaa ka fiican. Wallahi billahi tallahi, xayawaankaa ka fiican. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waan ku salaamay inaadeer Fadxiya qurux badanay.
Waa kaa gacalis haway fiican.
Good, alxamdulilah. Inaadeer de qof miir qabo oo damiir leh oo caqli leh oo diinnimo ku dambayso oo garaad leh de nin rag way iska xidhan yihiin dharka qaar, walaal, rag oo dhan ma wada xumee. Laakiin ninkaasi damiir ma lahayn inaadeer, damiir ma lahayn.
Of course.
Ninkaa in la dilo oo dil lagu xukumo, laba nafood buu gooyey ayaan anigu odhan lahaa wallaahi.
Dee maya, society-ga intii kale maxaa helay? Dadka intii kale maxaa helay? Sideebaa
Dadka damiirkii baa Fadxiyay ka dhintay. Xilligii waxaynu ku jirnaa adduunku iska gabagaboobayey, qabiilkiibaa maxay ahayd diintii ka sarreeya, maxay ahayday caqligii rag wuxuu noqday down, inay wax dilaan, dumarkii aanay u nixin. Marka walaal, waxaynu ku jirnaa xilli xun, masaakiin baynu nahay, dumarka Ilaahay unbaa u maqan. Ilaahay noo gargaaray inaad raggeennana Ilaahay hayna garansiiyo wanaaggeena iyo hooyanimada.
Qof nooloo soo taagan walaalo, sidee qof kale ugu saxiixi karaa? Ilaa intaad adigu miir qabto ee waxa weeyaan adaa dee iska mas-uula naftaada, ila naftaada adaa leh.
Kolay ninkaas waxbaa ku maqan ama dhiig islaam buu galay. Kolay dhiig islaam baa ku maqan. Qof damiir leh oo nin raga oo Ilaahay abuuray ilmihiisa u nixi lahaa, iyaduu ka nixi lahaa. Hadduu ifan ilmihiisa inuu ka naxay ahayd, macaa aanu naag ka naxayn. Adigu Fadxiyahay, inan uur leh oo ilmo lagu saxeexaya aragtaye, ilmaha yar ee gabadha yar ee la 3da sano jirta marka oo Soomaaliya lagu fara xumaynayo, ama abtigeed ama qof guriga kula joogo ehel ah oo nin ah sheeganaya, Soomaaliya dowladdeedu ma inay eegaan oo indho gaara siiyaan? Hadday mar hore wax ka qaban lahaayeen, gabadhaasna tani kumay dhacdeen.
Walaalo, aniguna in yar baan idinku darsanayaayo aan usoo joogay waqti hore ahayd. Inan aanu qaraabanahay baa wadan Yurubta ka mida bay ku foolatay. Dabeetana ilmihii horaa lagu soo qalay, ilmihii labaad, ilmihii hore sababta loogu soo qalay looma sheegin, laakiin ilmihii labaad markay fooshii ay soo gaadhayba ayaa ilmihii labaadna, maxaa dhahdaa, Day maxaa la isku gudbay meeshii oo dhali kari weyday.
Haye, marmar daba daba iyo
Ninkeedina markaa uu la joogay.
Haya.
Haa. Markaa waxaa dhacday in badan bay foolanaysay, 1.5 day bay foolanaysay, oo xitaa dowladdu ka yaro war sugtoo laysyidhi ha ku degdegina qalitaan. Markii iyadii iyo ilmihii kolba ilmahay eegayaan, iyadina la eegay, marka waxaa la yidhi ilmihii wadnihiisaa dhacaya bay idhaahdeen, waa in la badbaadiyaa ilmihii. Marka waxaa la yidhi ilmaha si kale lagu badbaadinaya meesha ma jirto, waa in la qalaa. Ninkii baa la yidhi saxeex, waa uu ka warwareegay. Adigu markii dambe markii cadeyla dadkani ila maskax bay leeyihiinoo waxaan kuuri way kaa sheegen, way kaa sokeeyaan, waxbay dareemeenoo marka isagii baa qolka laga saaray, wax iyadii baa lala hadlay. Iyadii baa waxa lagu yiri, "Listen," baa la yidhi, "bodygan iyo jirhkan iyo naftan adigaale," baa lagu yidhi.
Adiga iskale, exactly.
Haa, marka waxa weeye haddaad maanta dhimatid oo ilmahaagii kalena raju kaa noqonayaa, adigiina ilmahan iyo adigu waa isku dhimanaysaa. Ninkana dankaa ma laha oon gabadh kalu beri guursan kara. Marka waxaa la yidhi bodygaaga respect sii iyo naftaada iyo ilmahaagaba badbaadi ee waa inaad adigu saxiixday. Iyadii baa saxiixday, isaguu diiday.
Ka waran bal ka marka maxaa ka siiya dadkan dee maya, marka horeba isaga inta ay iyadu ay ay soo jeedo ee ay maaragtay wax fahmayso maba aha in la weydiiyo. Dhakhaatiirtu adigay kula communicate garaynaysaa, ma epidural baa lagu siinaa, miyaa lagu qalaa, miyaa lagu yaa adaa lagu waraysanayaa.
Duwa.
Laakiinse dee sidii team oo kalaa laydinla hadlayaa, ma ogtahay, oo de isagiina waa decisionka waa laga qayb gelinayaa, laakiinse dee isagu waxa weeyaan iyadu support garayn.
Haye. Waa Haye, maxaa sameeya way? Maxaa sameeya way? Waa tan.
Iska dhig, habar yar. Adigu iska dhig.
Anigu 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 maxaa sameeya marka? Waa kane, waa idinkiiye. Maxaa sameynaysa? Bal maxaa samaynaysaa? Waa tane.
Maxaa samey? Habar yar, habar yar, iska bax adigu.
Maxaa dhacay?
Soonigii ku report, soonigii ku mute gareeyey. Habar yar, soonigii mute-ka ku saaray, maxaa ku soo taagay?
Alla beerka.
Habar yarow, habar yar.
Haa, dee heestii igu tur, heestii Cumar Dhuule.
Laa ilaaha.
Heestii Cumar Dhuule ma ku turnaa?
Adigu ku tuur, habar yar. Adigu ma noogu tuuri, adigu noogu tuur heesta, hees bay kaga dhigtay.
Haa.
Bal ku dhufo.
Geesiyo hanadba laga guursadaa, rag ninkii waxgarada laga guursadaa. Heesta sida
Ma maqal.
Ya heesta ka waran.
Taa weligii Page-kaa weli maan maqal. Anigu waxaan moodi jiray gees
Wallahi wadiga qaa'i jiray beriga hore, beriga hore wadiga qaa'i jiray, runta ii sheego.
Anigu waxaan moodi jiray inay ahayd geesi iyo hanadba la garowsada, rag ninkii wax garada la garwaaqsada, runta laga garaaba. Wallahi wuu xusuustaa inaan qaadi jiray daabari haddeerto codkii baa iga xumaaday. Bas haye, waay haye, tobigaynu ku soconaynaa fariidkiio.